Allah u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa marxuun Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee waddanka Somaliland, muddooyinkii u dambeeyeyna ku jiray siyaasadda dalka. Marxuumka oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaa aaskiisa ka soo qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada labada gole qaran, siyaasiyiin, madax dhaqameed, madaxda asxaabta qaranka, ganacsato iyo qeybo ka mida bulshada rayidka ah. Dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay goobta aaska ayaa ku dheeraaday taariikhda marxuumka iyo kaalinta muuqata ee uu kaga jiray horumarka waddanka, waxaanay Alla uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdiraxmaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xaasaskii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo deeqsi ah oo karaamo badan oo dadka sharfa oo dadku jecel yahay, bulshaawiya. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii marxuum Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Xasan in Cabdiraxmaan Garyare oo ahaa shaksi aynu wada garanayno, markhaatina waxaa waa dadkeena meesha waxaynu ugu nahay Ilaahay inaynu u weydiinno dembi dhaaf iyo inuu su'aasha qabriga ku sugo oo uu waafajiyo jawaabta saxa ee waafiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare iyo wixii muslimiina dhintayba Ilaahay u naxariisto. Ilaahay jannadii firdawsaha ka waraabiyo. Wixii muslimiinka horena Allah wada naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ubadkiisii iyo ooriyihiisii iyo ehelkiisiiba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ummadda Somaliland Ilaahay samir khayr qaba ha siiyo, qoyskiisii iyo cawl khayr qaba.
Marka waxaan leenahay Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qoys fiican buu ka dhashay, aabbo fiican buu ka dhashay, isna waddadii aabbihii buu maray. Innaguna insha Allahu tacala waddadiisa aan marno, aan isjeclaano, saw dadka u jeclaan, aan isku jeclaano.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdiraxmaan aynu maanta aaskiisa joogno, ganacsade, nin dhallinyaraa buu ahaa, ganacsada iyo siyaasiba oo Somaliland aada u garanayso. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo, carruurtiisii iyo xaasaskii iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandna dhammaanteen samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa ooliyihii iyo awlaaddii iyo ehelkiisii. Ehelkiisu muu ahayn reerkooda keliya, wuxuu ahaa ehelka Somaliland baa ugu heelay. Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aqoon-yahan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaynu joognaa qabrigii Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto oo qabriga ha u nuuro, jannadiisa firdowsana ha geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa ehelad, qoyskii iyo eheladii, carruurtii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan geerida naxdinta leh ee ku timi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo Maxamed Cabdiraxmaan oo dadka faraha ee lahee khaaliqii iskugu yimid ee reer Hargeysa aan cidna kala lahayn, ee wejigiisa iyo akhlaaqadiisaba ay sharaftu ka muuqatay. Dadkaasi waxay mara ka yihiin inuu ehlu janno yahay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo dadweynaha reer Hargeysaba ka tacsiyeynayaa geerida ku timid marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Garyare oo aniga saaxiibkaygii gaarka ahaa. Allah yarxama raaximiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa Maxamed Cabdiraxmaan Garyare, xaasaskii, carruurtii, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii dhammaantood. Ilaahay naxariis inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Ku dirayaa maxaan tacsi Maxamed Cabdiraxmaan oo maanta ku geeriyooday Hargeysa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aan isku iskuul ahayn buu ahaa, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo leh. Samir dhammaantiin baa naga hooseeya.